Dhismaha wadada muhiimka ee isku xidha Berbera ilaa magaalo xuduudeedka Wajaale ayaa muddooyinkii u dambeeyey la dardargeliyey dhismaheeda, waxaana la kordhiyey shaqaalaha dhisaya iyo weliba gaadiidka ka howlgelaya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor, ayaa saaka booqday, waxaana ay sheegeen in hadda ay dhammaatay 36 kilomitir oo waddadaasi ka mid ah.
Waddada haddaanu soo noqdo, progress wanaagsan bay imika aad bay u socotaa, hadday tahay tayadeeda in la ilaaliyo oo tayadii loogu talagalay lagu wado, iyo hadday tahay speedka imika dhismuhu ku socdo waddada. Wiiggii hore waxaa la furay 9 kilomitir oo u dhexeeya Macaaneeye ilaa iyo Dacarbudhuq. Intan ka dambaysa Dacarbudhuq ilaa iyo xaggan Dheenta marka loo kacana waxaa ah ilaa imika 7 kilomitir oo la furayo intaa hadday ugu dambayso wiigga hore ee December ama wiigga labaad, ilaa 10-ka December haddii laha idhahdo, 16-ka iyo xaggii shishe oo 20 hadal 36 baa imika diyaar inoo noqonaya within 10 days, 36-ka kilomitir. Marka intan la isgaadhsiiya ilaa Dheenta xaggeeda loo kacay.
Intii bilowda ugu dambeeyey 25 kilomitir bay wadaan. Warbixinta kaleyna siiyeen iminka tiimka waxa weeyaan in laba tiim, laba group oo kale ay ku soo biri doonaan, oo ah group xagga Berbera ah iyo groupkan iyo groupka imika biriishada dhisaya. Markaa runtii waxaan rajaynayaa waxaynu isla qiraynaa in xoogaa yaroo dibudhici inagu jiray, laakiin dibudhaca si aynu u gaabinno waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa tiimamka saayid aynu kusoo kordhinaynaa. Waxaana kolley shay kastoo bilaabmaya in culayskiisu leeyahay. Midna ummadda Somaliland waxaan doonaya inaan u sheego, waddadanba markii la dhisayay iyo ku dhowaad 4 sannadood bay socotay. Berigii hore la dhisayey waddadii waddo ka casrisan oo dhisaynkii design ka duwanoo iminka road basekaas aynu iminka ku taagannahay oo kale wuxuu ka qiimo badan yahay road basekii hore markii hore inoo yaalay. Runtii waxaan jecelahay inaan ku bogaadiyo. Anigu si joogto ah ayaan dee reportka u helnaa, laakiin waxaan jecelahay ummadda Somaliland kolley waxay jecel yihiin inay dhegto dhegahooga wax soo gaadhaan. Waxaynu ognahay waddada dibudhac waxa ku ahaa markii hore materialka lagu dhisaya maaha materialka hore aynu isticmaali jirnay, waa noocaa loo yaqaano dhagaxa basaltka amba gabraha. Inta badan xagga inuu ku jira materialka waxaa laga qaadaya Dacar Budhuq, waxaa la geynayay Hallaya. Taasi lafteedu dibudhac bay ahayd. Waxaanu markaa kula talinay markii horeba tiimka inay shaqada halkan laga bilaabo.
Sidoo kale waxaa socda biriishada loo sameynayo waddadaasi. Injineer Ciise Xamari oo ah guddoomiyaha guddida farsame ee dhismaha waddadan ayaa warbaahinta waxa uu faahfaahiyey biriishada muhiimka ee waddadan loo sameynayo.
Bridgekii Dacar Budhuq baynu joognaa. Waa tiirkii, tiirarkii halkaasay ka bilaabmayaan. Qaybtan waa dhinacii garbadii koonaha, waa kii xigay xagga Berbera. Marka iyo labadan tiire imika qodan, cagtii waxay u diyaar tahay shubkii. Bacdan waa lagu ilaalinaya protection ahaan inaan hal hoose hoosena sagxaddii waa loo shubay. Marka shubkan sagxadda waxaa la shubayaa insha Allah ilaa wiigan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qaybtan la dhammeeyo, qaybta shishe ayaa haddana loo guurayaa. Daadka protection baa looga sameeyey haddii daadba yimaado. Marka intan waktigu aanay ahayn, inta guga ka horeysa ayaa inta hoosta la doonaya in laga soo baxo insha Allah.
Xasan Galaydh, wararka.